Dadka waa ogtahay, idinka wax walba waa la socotiina inaad marka isha wax walba inaa dhammaan rabaan waa ogtahay. Hadda ma qofka wejiga
Ka tala baxni, maba kuu qalmo Ifraax, maba kuu qalmo. Qof kuu qalmo maa keensatay? Ani waa arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqal. Channelka aan ka hadlayo waa channelka Ifraax Qalif. Maanta waxaa rabaa Ifraax inaan ka geshto, ma fahanteen? Ifraax inaan prank ku sameeyo, laakiin prankigan, videogan Ifraax iyada iskale, ma fahanteen? So marka waxaa rabaa inaan wax ma idinka hor dhacaayo. Saa thumbnail kasoo aragteen, waa prank, ma fahanteen? Prankigaaseeto Ifraaxaan wacaaya, ma fahan? Marka taan ku dhigi doono adinka arki doontaan, waa u dhaarsanahay. So marka isla socod wanaagsan. Qalbiga shanqarta naga yaree. Halo.
Halo.
Ifraaxe.
Haa, Amaan.
Ii waran.
Fiican.
Waa fiicanay, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Xaal wallaahi beelo beela xaaladaada.
Maasha Allah, walaa waa si fiican.
Maxaa codka tartiibta, ma gaajo ku hayso?
Gaajo miyaa sameeye?
Ma aqaan, tartiiba iila hadloosaa noo, codkaada meel fogan ka maqlooyaa.
Wallahi gaajo miyaa sadaa bacasho karsada bee. Aa rabaa inaad juqda geliyey.
Haye, dumaashiga digir macnuum kula joogaa?
May, may, hadda loo ii imaan rabaa hadda kadib le.
Fiiri, sheekan ku haayo aan soo maqlay.
Haye.
Hadda adiga intaan marka aanu bilaabin, aniga adi xagga isku barateen?
Malaysia de, waa ogtahay maxaa?
Waa ogahay, laakiin adi se u aamintay? Weligeyna ma soo guursanin oo ku yiri ninkaasi.
Hee, maxaa
Baa horta Ifraax, horta qof kuu qalmiyo qof kala kala jira, ma ogtahay?
Haye.
Kolley ani ma aqaanin igu xanaaqi doontay. Ani waxaa soo maqlay midaada kale, ani maba kula jeclib wiilkaas, soo ma ogid?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Amaan, maxaa kaa qaldan? Wuxuu ku ixtiraamaa wiilkaasi.
Ixtiraamkiisa uusle, ma fahantay?
Hay.
Ma ahde, fiiri.
Maa wax kuu dhime?
Ya.
Uurka maa wax kuu dhime?
Uurka waxba iima dhibin, ma ogi wallaahi. Horta dar alla anooba iskaga aana ku haysan, ma arag kula rabin.
Haye.
Aa maanta dana warar kala soo maqle.
Haye, maxaa soo maqashay?
Waxaa soo maqlay inuu naag leeyahay.
Allahu akbar.
Oo laba cunug ay u joogaan.
Haye.
Hal Malaysia oo joogo, halka kalena Somaliland oo jooga.
Maa jinni miya, jinni?
Ya.
Waxaa arki waa muxuu uu ii sheegi lahaa, asna ii qarin lahaa.
Malaysia ma waxaas jirta hede, waa ogtahay adi xaaladeede. Adi fiiri, ani ma i aaminay mise asiga aaminay?
Haa, wax macquul ahayna ii sheegaysaa in ma ii aamine, maxaa la
Wax macquulayn maxaana kugu sheegayn? Fiiri, ninkan shalaa baratay, ma fahmaysaa? Inta hadda kaasoo tagalay barata ani.
Qarsoomay.
Ya, ninkan hadda inta ani kaasoo tagalay barata, maxaa iskaga dhigaysaa nin oo balaayo adduun? Maxaa uga dhigaysaa?
Maxaa ugu dhigi waaya? Maxaa dhacay? Ninka waxaa ku arkinaa iiga sheegaysaa bee, aana weligay ku maqlina iiga sheegaysaa.
Realityga maad diidan tahay adi? Runta maad diidan tahay?
Ma diidani, runta ma diidani, laakiin waa maqli lahaa, ma aho.
Maanta fiiri Ifraax, fiiri, dhegeyso. Wiilkaanita maanta reer waqooyi isla nahay, aniga is reer waqooyi isla nahay, ma fahmaysaa? Anaa kaa xiga adiga. So marka dad badan oo asiga yaqaano, aniga yaqaano oo ila soo xiriiray, Amaale yaa hebel hadduu yahay dee uma qalmo Ifraax.
Haye.
Gabdhaha xitaa ma wanaajiyaa la dhahay.
Acuudu billah, weligiis ma guursanin be, abaayo.
Adi ma iska aaminahe? Maxaa u aaminay? Ma waalan tahay?
Hee, ma aamine, maxaa waaye? Weligiis ma guursanine, waa ogtaa.
Anaa caddaan kuu keena, laakiin adi ina ani caddaan kuu keena ma igu aaminaysaa Ifraaxe? Weji ma lihide.
Amaya waaba yaabana, amaan waxa ii sheegaysaa.
Ee ani waxaa kuu sheega ina aamintid waaye, because ani asigiyaa ku kalsoon tahay.
Iska seenaani asi 8 bilood muddo yar miya? Muddo oo ii sheega oo yar miya 8 bilood?
Dee 8daas bilood beenu kuu sheegaya, beenu kuu sheegaya.
Anaxaas ma arkin ani, abaayo. Mideeda kale, Amaal, waa ogtahay wiilkaan inaan jeclahay ani. Maxaa waxaa seeta aday ay sheegoosid? Hay.
Ifraax, jacaylka sheegaysa muxuu yahay? Jacayl waxaa la lahaa dee qofka marka aad si fiican u og tahay meeshuu ka imaaday, meeshuu ka socdo, wuxuu yahay, xataa ciduu kuu sheegta xataa beenuu ka sheegay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Abaa, wiilkaan maxaa kaa qaldan? Amaal waa la kasaaye.
Ee anaaba kuu sheegay dadka kasaa, anaa maanta kuu haay reer waqooyi waa, yes, laakiin ciduu kuu sheegta ma ahan.
Walaa reer Boorama waa la kasaa wiilkaan.
Reer asiga Boorama ku dhahay, laakiin Boorama kama soo jeeda. Hadde anaa ku og meeshuu kasoo jeedo.
Intuu kasoo jeeda?
Burco kasoo jeedaa.
Hadda Burco kasoo jeeda, maxaa ii sheego, maxaa ma fiicna?
Ma hadda laba goro waayo oo been u sheegaasi, because hadduu ku dhaho Burcaan kasoo jeeda, waxaa la ogaanaya naagtiisii hore si oo la soo dhaqmo oo la ogaanaya mahano.
Haa, laakiin ana waxaas ma maqlin. Midaada kale, weligiis ma guursanin be. Walaahi bilaa waa ii dhaartay, weligaa ma aroosin oo dhahaye.
Wax ma
Wiilaa ahoo dhahay. Maxaa qaldan adi, Amaal?
Wiila ahay.
Wiil waay, haa. Maxaa ahay? Garoob ma ahane.
Alla ba nin horta garoob iyo garoob ma leeyahay horta.
Safar maxaa garoob le waay, maxaa?
Fiiri.
Laakiin ninkaan wiil waay be. Maxaa adi? Bismillah. Midaada kale, Amaal, dumaashiga waay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Ifraax, ninkaas ani dumaasho miyii noqonaayo? Aniga haddaa gabar walaasha, ninkaas dumaasho iima noqonaayo. Okay, aniga waxaa kuu sheegaayo.
Soo ii jecel yahaa, waa aragtaa, qofka jecel maa la helaa.
Ma ku jeclo, beenu kuu sheegaayo. Ma intuu kuna kusoo xergashto bisoo rabaa.
Walaa way jecel yahaa, walaahi bilaa. Qofka muddo 8 bilood wax yar maa wuu isbedeli lahaa, isbedel badanaa ka arki lahaa. Maalintaa bartay lahaa agsaam waa ogtahay. Midaada kale, adaa bay dhihi jirtay fax wiilka aan xumaani, wiilkaan wiil wanaagsan waa. Maxaa waay cud bilaashi baartay. Midaada kale, reer Malaysia hadalkooda ma aaminaysaa? Waa taqaanaa dadka inay laba wiij leeyihiin.
Reer Malaysia ani war maba iiga keeninba. Switzerland dad joog. Ani markay igu horeysa wiilkan kuma haysanin. Wuxuu isla qarqarinayana ma aqaan, indhaha iyo wejigii u qarsanayo.
Hee, wuxuu isla qarinaya ma aqaan. Maxaa dhahaa? Ii sheego een ma ahano markuu baxaayo le asi wejiga uu furaayaaye. Se ii sheego, ani waxaa siita, ani waaba kugu sheega be, waaba ka wada hadalna be. Amaal, ii sheego een markaa isguursana wejiga furaayaaye.
Maba kuu qalmo, Ifraax, maba kuu qalmo. Qof kuu qalmo maa keensata? Ani waa arkee.
Qofka jecel ma la helo, abaayo. Maxaan qalmasho iga
Fiiri, adi aniga asigaa ku kalsoon tahay, Ifraaxe. Maanta dil wula Amaal iyo dumaashigaasito mid doora kee dooran lahayd?
An horta nin adi makaa dooran lahaana, nin ii sheego ani aan arkaayo, nin ma ugo'i lahaana. Ani waa i taqaanaa dabeecad.
Hay, hadda hadalkaygii aamini laadahay dee, hadalkaygii aamini laadahay, maxay ii aamineynin?
Waa aamina ee hadalkaad waa aamina, laakiin ina aa dabagalo ma aho, aa fiiriyo at least xitaa waa soo fiirina, waa dabagalaya.
May, ma barabiba, ma dabagal maxay tahay? Ma barabiba. Caawiya ku imaana hadda waxaa dhahaa ha ii imaana, joog dhe meesha, waa anaa kuu caddaan kuu keenaa.
Amaal, khalad waay waxaas, cuquba ay igu dhacayso waxaas khalad waay, walaahi bilaa talaa. Wiilkan waa ogtahay, Amaal, inuu daacad uu yahay oo i jecel yahay, waa ogtahay. Waxaasoo kale cuquba laga qaadaa, maxaa?
Kuma jeclo, boqolaal gabdhood uu xumeeyo, been u sheegay, kuma jeclo.
Waa baareena adi dadka caddaanta ku keena hadday aqoon ay u leeyihiin, isheego igu soo xir, adaa baaraaye.
Ceeb waaye, Ifraax. Ani markaan dadka kugu soo xiro waxay noqonayaan dad wariifiina ani, laakiin waxaa la maaley waa kaasa Ifraaxda ku anaa igu kalsoonta ka seexda ku dhaha Ifraax, ninkaas anaa ka reebaa, ma fahanteen?
Amaale, adi maxaa kaa qaldan? Qofka anaa ka reebaayo macquul ma naqanayso, miskaga ka reebayna asaa wixii lagu arkin.
Ani asiga dhanaanba kula jecleenba, asiga dhanaanba kula jecleenba.
Corona alle.
Ya.
Ay, wax la sheego, wax la shuhuudaa corona.
Soomaaligaas wax la shuhuudaa ka roon. Ani makuu kasaay kowdhe, laakiin midaa kuu sheegaa, fiiri.
Adaa ku taalaa waxaa qofka uu kusoo sheegay inaa indhahaada ku aragtid aa fiican. Anigana magaciisa indhaha, wallahi bila abtila been ku sheegay inaana ii sheego aana wax xun aanan ku arkin. Ani aana weligay xitaa wallahi aanan inta aqaano ah aqoonta ulaa. Mideeda kale, dhalinyarta Malaysia dhana isqasayaa inay ii sheegi lahaayeen maxaa oo ay dhihi lahaayeen Ifrax ninkaas haysaan waaye.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay shuhuud markhaati waa markhaatiyaa ka wadaa miya?
Alshaan dadka oo markhaatiga ka ah oo asaga aqoonta u leh ay ii sheegi lahaayeen.
Oh, okay.
Fiiri, midaa kuu sheegaa, Ifraax, midaa kuu sheegaa. Soo gabagabay sheekada dhan. Ninkaaneeto Cabdiqaadir xitaa ninkaaneeto kuma haysto. Wuxuu dhahay ninkaas Ifraax ma u qalmo, bilaashi oo la sheekaysanaysaa, waqtigeeda iskaga dhuminaysaa ya marka.
Amaale, marka wax walba ay dhammaadeen maa ii sheega qofka wejiga u bedelaa ani.
Iska dhaaf.
Waana ogtahay.
Cabdiqaadir maanta adiga Cabdiqaadir waa isxigtiin, dad walaalaa tihiin. In adeerkaaga kuugu dhawaado dhaho ninkaas mu la rabo ya wiil Mursadaa lagu siisanaya mise mid Dhulbahante aha lagu siisanaya, labadaas mid waay.
Ani Mursado ma aroosay.
Maxaad u aroosayn Mursade?
Ma aroosay calashaan dee anaa ahedee Mursade, haddana Mursade ma aroosa ana walaa inaa qabiilkeyga ka dhex qaraabto.
Okay, Abgaali Habar Gidir ka waran, maxaa mise Dhulbahante mise Ogaadeen, maxaa kuu geeyay cidahaanayto?
Qofkaan de qof aan jeclahay waaye, hadda soo wuxuuyaa.
Ha ka qabanin, ha igu jarin ya, haddaa igu jirto maanta waa isdagaaleynaa.
Heebu inay soo wuxuuyaa waa ballansanaa anigaas malaba waxaanay foorkad iska dhaano. Mideeda kale waa ogtahay idinka wax walba waa la socotiina inaa mar dhow isheeg wax walba inaa dhammaan rabaan waa ogtahay. Hadda ma qofka wejiga
Ka tala bax nina maxaan kaaga soo raadinaynaa Switzerland kaaga soo raadinaynaa, ma fahantay? Mise meelahan kaleeto adi ninkaas ka tala bax, asiga dhan ugoy, muxuu kuu haayaa?
Wallahi bilaa ma goon karo, qof fiican waaye because qof wanaagsan. Ay.
Ifraaxay, saas dhan goorma u jeclaatay? 8 bilood ma qof saas loogu jeclaadaa?
May walaa aan jecel weyn miyahay, laakiin dee daacadnimadiisa markaa arko, haa, waxaas dhahaa nin sidaas oo kale ma helaysid maaha.
Daacaddii.
Wallahi bilaahi tallahi, because daacad waa ogtahay Amaal markaa isku dhacna waa ogtahay Amaal ii sheeg waxaan isku dhacnay waa ogtahay.
Cabdiqaadir wuu kula oonayaa gabadha jeceelaayo ka daayo dhooya ani prank-ia kugu suubino, Ifraaxe.
Waxaas oo maanta dhan nolosheena ka hadlayna waa banaanka amarka.
Dumaashiga magaciisa xataa waa sheegta, ma fahanta? Digir mucno meeshaas ee saa usoo hagaajin lahaa, dhiid usoo geli lahayd mise muud geli mise waxaad ku suubi, aday kuu taalaa, ma fahmino?
Amaal, maxaa kaa qaldan?
Uurka waxba iima dhibin wallaahi bilaado, xataa intaa hadlaya baa maanta ma hadli kari xataa wallahi tabcaana.
Seeftu way wada socotaa kuu soo gaarto, anibas maanta igu dhacda seef.
Wallahi bilaahi tallahi, waxaa naxa makasee markaa igu dhahda Cabdiqaadir raali maba ka ahaan ninkaas.
Alla ma reer ayeydey, dadka reer ayeydey maan dhihi karaa cidaasata baa ka joogtid, waaba kula rabaaba, ma fahante? Waa waxaa dhahay reerkaasita waa boqorro, ma fahmino? Yaa heli karo.
Wallahi bilaa waa naxa wallahi.
Gabar nasiib leh la heli karto. Ay hadda ugu dambeyn channelka aa ka hadlaa waa channelkaada, Ifraaxe.
Ifraaxay, aamus, aamus.
Hadda adiga channelkaada la u sameynaya, ma fahante?
May dumaashiyo maragii markhaati ka ahaa oo channelkaada ha ahaado ama keyga ha ahaado, ani kolleyba inaa kaa soo aarsan doono, inaa degdeg ku dhishida ballan ahaa kugu dhehe.
Walaale, bili wax yara iyaara idadejinin, caadi iska dhig.
Deg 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 kugu dhehe, deg deg inta ku dhali weyso beenaa kuu sheegaa kugu dhehe. Cabdiqaadirna wuxuu ka yahay raalli maaha, waa arki doontiin adig.
Ani raalli kama ahayn, aniga lagu soo diray maanta ana prank.
Ameerkaan u dhaha sameynin, ha sameynin, aamus aa dhaha.
Anaa Prank laygu sameeyey, maxaa kugu dhaca?
Jirtiin, waa iskula jirtiin, waa iskula jirtiin.
Walaala laygu sameeyey oo maanta la jug dhabay.
Prank-ka ku sameeya saxtaa.
Ana hurdo ka soo kaca, wii hurdaysan.
Maanta prank-ka iga haysaa, kow dheh. Anyways.
Maanta seeftu way socotaa, ha kugu dhacdo adigana. Walaahi nicitaan ma jirto.
Ah.
Dabaxaale guri gubta, guri gubta kama manac ma ahayd sheekada ma ahayd.
Ma ogi, digsi gubta, digsi ka.
Yaa digsi gubta, digsi gubta kama manac.
Hadda orange liin macaan wax yara jab yara ka hara ho hamse.
Weji ma lihidin, wallaahi bilaahi, wallaahi weji ma lihidin.
Waa liisoo tuurooyaa. Anyways, asxaabtaada maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ana asxaabteeda calacalkaas dhan ma u gudbin karin ba.
Anaa ahaa ciwaankaada, okay, waana soo dhigaa shibs ka dhahdi.
Alla baaye.
Anyways, videoga halkaan kusoo xira, way igu dheeraada kowdhe. Khayr fara badan aan kuu rajeynayaa, nuu kala wad.
Waxaan leeyahay, sug intaadan soo xirin. Waxaan leeyahay video maadaama aad isoo fasaxaysid, channelkaada linkiga hoose u dhig, ma fahanta? Pin-ku qaba asxaabta igu xiran oo 100,000 oo igu xiran. Waxaa leeyahay Amaal way ku daahday YouTube-ka in badan, 50 iyo meeqaa maraysaa? 58.
Ah, 58.
58 ee maraysaa. Please, intaysan dhalin, dhalmadeeda waxaa ka hartay 2 bilood le kaartaan, bil iyo xoogaa ee kaarta, ma fahanteen? 200 aa gaarsiino.
Insha.
100,000, 100,000 aa gaarsiino insha Allah. Soo marka wakaas ahay, wax yaraa noo dhimanayna gaarsiiya insha Allah, 30 iyo dhowraa noo haray.
Yes, wax yaraa noo haar, 60,000 hadda wax yaraa iiga dhiman. So marka 100,000 marka waxaa ka dhiman 40,000 meelahaasa ka dhiman insha Allah. Soo dadaala ya Ifraaxna 200 u dabaaldegaynaa ayada mar dhow.
Barkimii lagu tuurtuuro waa caasimadiisa tuuro.
Hay, khayr fara badanaa idin rajeynayna. Bye bye.